Awbarre ayaan berri toona tegayaa oo reerninkii ugu tegaya oo sabaroontii ugu tegaya oo aan booqanaya.
Magaalada Awbarre viewgeeda, quruxdeeda ila daawada ugu horreynta.
Nabadee macaane oo udgoone. Dhaqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu laga jara nafaqa naxariista eebaay.
Waxa weeye gaariga raacnaa, Awbarre raacnaa. Waxa weeye waa kan ninka baan is raacnaa, Shacab the building.
Waxaa weeye saaxiibayaal, waan ku dhawahay channelkaaga. Waa siduu ninkan idiin sheegayey. Halkan maanta waxaan joognaa magaaladii Boorama. Hadda ayaan baxaynaa, sida arkaysaan gaadhiga naga dambeeya ayaan raaci doonaa haddii la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay muuqaal aad iyo aad u xiiso badan weeyaan. Haddii Awbarre ay noqoto goobaha quruxda badan leh, meelaha taariikhi ay leedahay magaalada Awbarre, siday tahay quruxdeeda, taariikhdeeda. Marka waxaan leeyahay bal la socod wanaagsan, saaxiibayaal.
Aad iyo aad Saaxiib, loola socda insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Muuqaalkiina saaxiib meel fog gaarsiiya ilaa ay iska kala xidhan ha xidhin 24 hours baa tiri, 48-ka saaca soo socdaba sidaad ugu noolaano magaalada, sidaad ugu noolaano degmada Awbarre ayaad ku noolaan doontaa insha Allahu tacaala.
Haye waaye saaxiib, bal la socod wanaagsan, saaxiibayaal.
Baabuurta halkan bay ka baxaan. Halkan waxa la yidhahdaa aaggan waxa la yidhahdaa dhigta, aagga dhigta la yidhahdaa. Baabuurta yar maarkatuga ay raaci doonaan. Waa maalinka koowaad xitaa aan safar ku galo. Guud ahaan safarba maaha intan adduunka noolaa oo maalinta koowaad aan gaadhiga yar maarkatuga gudihiisa dhanba fuli doono. Waan xiiseynayaa wallahi bilaahi insha Allahu tacaala. Waxaa weeye halkan saaxiib waxaan nimi shalay tole muuqaalka intiisa hore saad kusoo aragteenba. Shalay tole duhurkii baan nimi, waa iska nasanay. Maanta markaa waxaan go'aansaday inaan muuqaal aad iyo aad u xiiso badan magaalada ka diyaariyo. Xilligan waa xilli casar, waa 5-tii galabnimo. Muuqaal xiisihiisa wata ayaan kasoo diyaarinayaa. Hadda waxaan ku socnaa buurta ugu caansan magaalada oo la yidhaahdo buurta Harweyn oo ku taala xaafada koowaad xaafadaha magaalada tashalay qur-aanka bartay. Saaxiibayaal, waxaa muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan idin soo diyaariyo taariikhda magaalada, haween magaalada waxay ku caan tahay, waxyaabahaas oo dhan. Muuqaalka hadduu kusoo gaadhay saaxiibayaal, subscribe iyo like iyo share banoo saartay inuu gaadhno 10,000 oo subscribe. Muuqaalkeena maantana daawasho fiican saaxiibayaal. Haddaad reer Awbarre tihiina, intiina reer Awbarre halkaad ka daawanaysaa muuqaalkan commentiga kusoo qor insha Allahu tacaala. Ugu horreyntii magaalada inta aan wax kala qabanin, waxaan jeclaystay inaan magaalada xagga sare ka soo arko oo aan dusha sare idinka soo daawasiyo idinkana insha Allahu tacaala. Hadda waxaan ku socnaa buurta iga horeysa aad arkaysaan oo la yidhaahdo may Harweyn baa la yidhahdaa, Harweyn. Magaalada buurtan waa aad iyo aad bacaan tahay. Magaalada Awbarre haddaad timaado ama degmada Awbarre oo aad buurtan teginna, ma tihid qof magaalada yimi. Buurta intaan la fulin halkan baan jawi aad iyo aad u qurux badan ku aragnay. Meeshan ari baa iska daaqaya, magaaladana naga sii hooseysaa. Wiilka yar baa soo qabanaya. Kaaga sax soo dhowo, warka sii ma fiicanta?
Waan fiicannahay.
Intaana saax intaana soo ordayay. Waxaan ku weydiiyey horta magacaa, soo dhowo.
Xasan baa layidhaha.
Asxaabta halkan isbar. Xasan, mare Awbarraad?
Maya saaxiib, waxaan ka xaggaa Jigjiga.
Jigjiga ka timi, mare Jigjigaad buurtan hore ma fushay?
Waan fulanaa.
Wallahi imse jeer baa fushay? Tiro male miya?
Haa.
Adhigana yaalaad maanta la joogtay?
Arigana ree Cabdi meel baa leh.
Oo hay, maxay ku yihi Cabdi?
Ree Cabdi, ree Awbaan sunna arigan u celiyaa miga.
Adhigaad u celisaa. Waxaan ku weydiiyey waayahay Axmedow, Awbarre caan maxay ku tahay?
Macaan waxay ku tahay waa caan tayo.
Caan maxay ku tahay? Kaale kaale kaale, caan maxay ku tahay? Wallahi waa caadi. Caan maxay ku tahay? Ii sheeg, maxaad u badanaysaa caan ku tahay?
Ma waxay caan ku tahay wala aad iyo aad bay iskaga fiican tahay.
Caan iskaga fiicanta kule. Caan maxay ku tahay? Caan maarka tuuliya ma raacdo?
Marka tu may ma raac weli.
Booramaad ka iman?
May, Jigjiga.
Jigjiga marka ka timi maxaa soo raacday?
Bas baan soo raac.
Markaa maarkatuga weli hore ma raacay weli?
Aa.
Maarkatuga ugu caansan waxa la raaco maarkatuga raac. Magaalada anaa ku sheegiye waxa ugu caansan waa maarkatuga. Ad magaaladaas wax magaalada caan ku tahay maxaa tahay? Magaalada maxay caan ku tahay?
Markatuyada caan ku tahay.
Maarkatuyada caan ku tahay. Hore ma u raacday maarkatuga?
Markatu dhowr jeer baan Booramiyo Hargeysa dhulka u raacay.
Wallahi Hargeysa ma u baxa maarkatuga?
Haa.
Duudiyay dhaylado iyo dheehaaga wacan maanan dhuubteen haddaan isku dhaayeelahaa.
Dhalinyarada wiilkan u dhaxayayo isma dhaafnoodaha nafta ku dhiibaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin saaxiib. Ugu dambeyntii waxaan soo rafaadno oo diidno oo nasanaba, ugu dambeyn waxaa taaganay saaxiib buurta fiiqeeda ugu sareeyey ee magaalada Awbarre gebi ahaanba laga wada arkayay. Magaalada Awbarre dhan waad halkaa iga dambeysa. Waxa weeyaan buurtan saaranahay magaceeda sar hore wada ku sheeg, waxa leedahay Hadhi Wanaag.
Har weyn baa lahdaa. Waxa weeye magaalada Awbare viewgeedii oo dhan halkan ku koobsanaysaa. Waxa weye sidoo kale magaalada Awbare waxay caan kale ku tahay buurahan, inay buurahan ku wada hareeraysan yihiin oo magaalada ay tahay magaalo buureed oo all magaalooyinka magaalada all gebi ahaanba waxaa ku hareeraysan waa buuro. Waxa weye halkan imika ka nimi fooqa weeyaan. Awbare aad iyo aad buu u dhisantay sidaad arkaysaanba saaxiibayaal. Waxaa kaloo aan idinku dhiirigelinayaa inaad soo daawataan waddankeena quruxdiisa oo meelahan oo kale dhallinyaradeennu ay yimaadaan oo ay waxyaabo fara badan oo kala duwan oo activity sameeyaan. Waxaan kaa codsanaya saaxiib inaad waddanka quruxdiisa soo aragtid oo ah halkan oo kale aad timaadid oo waxa weeye magaaladan waddankeena Somaliland aad meelo fara badan ka mid tagto. Waddanka quruxdiisa saaxiibayaal soo duuba, soo daawada. Waxa weeye annagana farxad bay noo tahay, idinkana farxad bay idin tahay marka duubtaan farxaddeeda sida iminka dareemin oo kale dareemi doontaa insha Allahu tacaala.
Ruuxa iyo laftay aad ku dheertaho wadnahaygood dhex taalo dhigaygiye.
Wada dhalashada kugu dhaaliye, guri weyni dhiso oo dhan iga tegi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamaynaa. Anigoo ah magacaygu Cabdiwahaab Maxamed Miir, kuna magac dheer Miir, waxaan maanta magaalada Awbare kusoo dhaweynayaa oo nagu soo booqday laba youtuber oo dadaalaya. Saaxiibayaal, soo dhaweynaya, kusoo dhawaada Awbare.
Aad iyo aad.
Caftaax iyo Shucayb waa laba youtuber oo rajeynaya insha Allah. Dee anu maanta waxaan usoo dhaweeyey waa caankii beri. Waxaan leeyahay sawirka iyo waxaan ku yidhi iyo muuqaalkuba wuxuu noqon doonaa muuqaalo waxaan ku yidhi badan bay magaalada ka duubi doonaan, bilicda magaaladay waxaan ku yidhi qayb ka noqon doonaan, nabadgelyada iyo waxaan ku yidhi horumarka magaalada ka socda insha Allahu tacaala ayay naga soo wadaagi doonaan. Dee meel fogna gaarsiiya insha Allah dhalinyarada dee haldoorkeed arkaysaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Dee Abubare waa magaalka, waa magaalkiinii yaa kusoo dhawaada saaxiib Abubare. Imika waxaan joognaa library-ga kusoo dhaweeyey. Dee eeg meel shakeli hatilis kusoo dhaweeyey. Imika markaad Abubare saa usoo timaado, haddaana library lagugu soo dhaweyn, laguma soo dhaweyn bay ka dhigan tahay. Markaa kusoo dhaweey Abubare.
Shacib, aad iyo aad aad iyo aad baan ugu dhowahay. Waxa weeyaan farxad bay tahay maanta inaan waxa weeyaan magaaladii Awbare aan joogo. Awbare waxa weeyaan ninkan Cabdiwahaab baa nagu soo dhaweeyey oo waxa weeyaan si kaliya laaw noo soo dhawaanaya ninka Cabdifataax. Insha Allah waxaan rajeynayaa magaaladan muuqaalo qurux badan inaan ka tusno, haday noqoto taariikhdeedii iyo quruxdeedaba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Awbare.
Horta way salaamay saaxiib. Waxa weeye Awbare in badan badan baa maqlay. Maanta aad baan ugu faraxsan inaan joogo. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanay in qof aad u wanaagsan soo dhaweeyey, walaalkii Farxa Cabdiwahaab soo dhaweeyey. Magaalada maana ku codloono, magaalada waa noo shidan tahay, sababtaa nin qaaliga soo dhaweeyey. Tan ilaa shalay tole ilaa maanta waa ku raaxaysanay magaalada inaan leenahay camal baan ka dhiganay. Halkan waa fooqii library-ga ahaa. Waxa weeye halka saad uga jeedaanba dhismaa ku socda oo waxa weeye maalin dhexdaas inta horta waa la dhamaystiray fooqan, ka bacdi xadhigga laga jaray, waa la furay. Sidoo kale halkan waxaa ka dhacay, sababta iminka dib u dhiska loo sameynayo waxa weeyaan roob weyn baa daayay, dabeetana qaybta sare ayaa roob baa daayay, marmarka hoosta ka galay. Dabeetana waxaa la yidhi hala burburiyo, dib ha loo dhiso dhinaca sagxadda dusha sare marmarka laga bedelo. Haddana waxaan isla geli doonaa insha Allahu tacaala library-ga weyn, library-ga magaalada Awbare ayay soo kala bari doonaa gebi ahaantiiba. Ila soco asxaabtayda qaaliga. Hadda waxaan gacanta ku hayaa waa bulaawa leehda, bulaawa intii aan garanayn bulaawa leehdaa. Halkan baa la suran jiray, raggii hore halkaasay suran jireen. Waxa weeye inta halkaa ka sudhaan ay gaashaankoodana halkan ku qaadan jireen. Waa raggii hore kan isticmaali jireen. Halka imika inagu torreyda isticmaalo ay raggii hore kan isticmaali jireen. Waxa aad iyo aad u muhiima oo halkan yaalla kutub quraan ah, kutub quraan ah oo qof bilaadan uu farihiisa uu ku sawiray. Waxa weeye kitaabkan waa kitaab quraan ah. Waxyaala saaxiib yaal bahashan oo la yidhaahdo xeedhiyo fandhaal. Haddaad maqli jirtay waxaas waxay dhaceen goor xeedhiyo fandhaal kala dhaceen. Xeedhiyo fandhaalku waa ka saaxiib yaal.
Nabadee macaani nimca udgooni, nabadee macaani nimca udgooni. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maaniyo ku jara nafaqa naxariista eebaay iyo.
Dana uroone naftayda ku jecelo rajaan nusqaamay kunaawilaysi. Nabadee macaane udgoone, nabadee macaane aanixa udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu laga jara nafaqa naxariista eebbaay.